Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa soo gelbiyey wafdiga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeyn soo gaadhay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wafdiga markaasi uu la socday ee kasoo duulay gudaha wadanka Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muuqaalkani waxa uu ahaa mid baraha bulshada qabsaday. Waxaana la arkayay diyaaradaha dalka Israa'iil oo galbinaya wafdiga uu markaasi ku jiro Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana sidoo kale mar dhoweed gudaha magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi ka socda Somaliland oo ugu dambeyn kusoo guryo noqday dalkooda hooyo. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa in iyagu ay ka hadheen oo ilaa hadda aan la sheegin meesha ay ku hadheen iyo goobta ay joogaan. Warar diblomaasiyadeed oo hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar uu ku tegay, sidoo kalena uu booqasho ku tegayo gudaha wadanka Mareykanka, halka dadka kalena ay sheegayaan in madaxweynuhu uu safar kale ku tegayo wadan kale oo aan la xaqiijin. Qaarkoodna ay tilmaameen inuu yahay dalka Jabaan oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn isagana arrinta Somaliland u xiiseynayay, maadaama Somaliland ay ku taalo goob muhiim ah oo istiraatiiji ah, Jabaan ay rabto Somaliland in xiriir ay la yeelato. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa uu dadaalayaa, waxaana uu markaasi safarkiisu uu yahay mid diblomaasiyadeed, mid secret ah oo qarsoon oo sir ah, taas oo madaxweynuhu in safarada uu ku baxo jaanisyada aanu marnaba gafin. Waxaana markasta dhacda in madaxweynuhu marka uu baxo in guulo waaweyn oo la taaban karo uu safaradiisa dib uga soo noqdo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxa weeyaan kuwo aan waxba sheegin, waana kuwo markaasi lagu ammaanay arrinta istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee ah in aan waxba la sheegin, oo haddii markaasi shaqo la qabanayo shaqadaasi uun markaasi la hayo, ugu dambeyn hadhow natiijada dadku ay arkaan, taas oo markaasi keentay aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hore loo sheegay in dalka markaasi Imaaraadka Carabta oo tegay, taas oo muddo la weysanaa, ugu dambeynna dib ugu soo laabtay Somaliland ayaa la ogaaday in madaxweynuhu uu Qudus tegay, uu tegay gudaha wadanka Israa'iil. Ugu dambeyn halkaasi madaxda dalkaas uu la kulmay, halkaasina ugu dambeyn Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Haddaba safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay uu ku joogay gudaha wadanka Israa'iil waxa uu ahaa safarkii ugu muhiimsanaa uguna fiicnaa abid ee Somaliland madaxdeedu ay ka qayb galaan. Dal markaasi Somaliland aqoonsatay ayaa gebi ahaanba waxa uu madaxda kala gedisan ee dalkaasi, hadday noqoto baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ganacsatada iyo guud ahaan injineerada iyo milyaneerada dalkaasi Israa'iil, waxay ahaayeen kuwo ay la kulmeen wafdiga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waxa uu sheegay in fursado waaweyn ay ka bannaan yihiin gudaha Somaliland, taas oo loo baahan yahay in ay Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland goboladeeda ay soo booqdaan. Fursadaha ganacsi, midda maalgashi, midda dhaqaale, haddii ay noqoto macdanta, shidaalka iyo waxyaabaha kala gedisan ee markaasi aad u xiiseynayaan ganacsatada iyo maalqabeennada dalka Israa'iil, ayaa maalmihii ugu dambeysay kulan muhiim ah oo shir uu halkaasi ugu socday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday, madaxda markaasi dalkaasi uu madaxweynaha la kulmay, sidoo kalena mashaariico kala gedisan loo ballan qaaday, sidoo kalena markaasi wafdigii la socday oo isugu jiray wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka iyo sidoo kale wasiirada biyaha iyo difaaca, ayaa gebi ahaanba iyagana waxay la kulmeen dhigooda halkaasi oo qalinka lagu duugay, laiskuna afgartay in Somaliland laga caawiyo barnaamij kasta, wax kasta oo ay u baahan tahay, haddii ay noqoto dhaqaale, haddii ay noqoto military iyo difaac, iyo haddii ay noqoto in markaasi Somaliland loo soo saaro biyo macaan iyo sidoo kale in dhanka beerahana laga taageero, maadaama Somaliland waxyaabaha ay aadka markaasi u danaynaysa ay tahay in dalka biyo ku filan laga helo iyo in markaasi beeruhu ay noqdaan number one, waxa ugu horeeya ee dadka reer Somaliland ay intifaacsadaan, maadaama labadaasi shay ay yihiin kuwo isku baahan.
Oo haddii markaasi beer la beerayo loo baahan yahay in biyo la hela, biyuhuna ay ka horeeyaan beerta, taasina ay tahay waxaa loo baahan yahay in dadka reer Somaliland ay wax soo saar sameeyaan. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, dadka reer Somaliland waxay hayeen kuwo u dhaqaaqay dhanka wax soo saarka beeraha, iyagoo haddana caqabado xoog badan ay haystaan oo ay ka mid tahay biyo la'aanta iyo dalagga oo markaasi dhibaatooyin kala gedisan ay soo waajahaan, xanuuno ku dhaca. Ayaa ugu dambeyn Israa'iil waqti xaadirkan waxay tahay mid ka caawinaysa dadka reer Somaliland, beeraleyda iyo sidoo kale dadka markaasi biyo la'aantu ay hayso, in wax soo saar dhanka biyaha iyo beeraha la sameeyo. Arrintaasina waxa ay ahayd mid madaxweynuhu uu aad iyo aad u xiiseynayay, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku jirto. Geesta kale, arrimaha difaaca ayaa iyaduna laisku afkartay in Somaliland wax kasta laga caawiyo, hadday noqoto sanad military, diyaarado la siinayo Somaliland iyo sidoo kale arrimo kala gedisan oo dhanka ammaanka ah. Waxaana arrintaasi ay hadda tahay mid sii xoogeysanaysa oo iskaashiga dhanka amniga Somaliland iyo Israa'iil uu noqday mid sii xoogeysanaya marba marka sii dambeysa. Haddaba wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ee maanta la soo gelbiyey diyaaradaha dalka Israa'iil oo soo gelbiyey waxaa si weyn u hadalhayay warbaahinada markaasi kala gedisan ee caalamka, taasoo ay ku tilmaameen in meeqaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo wafdigiisa lagu qaabilay, soo dhoweynta lagu sameeyey gudaha waddanka Israa'iil, inay ahayd mid heerkeedii ugu sarreysay ee abid qof mas-uul ah loo sameeyo kana socda qaaradda Afrika. Waxaana markaasi la tilmaamay in taasi ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay tahay saaxiib weyn oo dhanka Somaliland ah, sidoo kalena ay markaasi Somaliland tahay saaxiib laysku haleyn karo, Israa'iilna ay tahay waqti xaadirkani mid u soo jeesatay in Somaliland ay wax la qabato, sidoo kalena loo baahan yahay in arrimaha kala gedisan ee dhimanna hore loo wado. Waxaana markaasi magaalada Hargeysa wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kuwa la socday qaar ka mid ah ay iyaguna ahaayeen kuwa kasoo degay gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeynna halkaasi ay ahaayeen kuwo wafdigaasi lagu soo dhoweeyey. Waxaana markaasi wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno yar oo markaasi la socdo oo isaga ay safarkaasi dib uga hadheen, la sheegay in arrimo diblomaasiyadeed ay dib ugu dhaceen oo iyagu aanay tegaynin magaalada Hargeysa, sidoo kalena booqasho kala gedisan oo diblomaasiyadeed ay ku tegayaan dalal aan la sheegin oo si qarsoodi madaxweynuhu uu ku tegayo. Arrimahaas oo dhan waa dadaalo uu bixinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa shaqooyin culculus uu hayo, waana mid markaasi muujinaysa in madaxweynuhu uu u banbaxay dagaal diblomaasiyadeed iyo in Somaliland uu adduunyada ka iibiyo, sidoo kalena uu hadda u banbaxay sidii wadamada kale ugu qancin lahaa in ay kusoo biiraan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.